Waa kayskii koowaad ee la qabtay. Shantaas sannadoodba waxaanu aaminsanay in hoostan laga dhuuqayay. Halkeebay caqliga ka gelaysaa in hooyo, in ninkii miskiinka ahaa ee shidaalka iibinayna la dhahdo $3 bixi oo ku dar foosto kasta, dekadii Berbere gudaheedii cashuurihiina la leeyahay baabuurta ascaarta iyo mari oo yaan la cashuurina, si tuugnimo lagu soo dhaafinayo? Golaha wakiiladu sharci wax aanu xeer, wax aanu sharciyeyn oo aanu ogolayn waa nanaana void, wax ka jiraana ma jirto.
Xogaye ku-xigeenka ganacsiga xisbiga mucaaradka Wadani ayaa waxa uu ka hadlay dhul dan guuda oo muddooyinkii dambe xukuumaddu waa iibinaysay, waa sida uu sheegay, waxaana uu fariimo kala duwan oo u diray xukuumadda.
Waddanku maana sharci iyo nidaam maynaan lahayn. Wasaaradda maaliyaddu inay qof muwaadinana sharci kaga qaado waxa weeya dekada Berbere gudaheeda la dhahdo ascaartaada cashuuro, ninka halkaa inooga muuqda, baabuurka halkaa ka muuqdana waxaa lagu soo daayay sifo sharci darraa. Haddaba waxaan idin weydiinaynaa bulshada reer Somaliland, kani waa kayskii la qabtay intii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland jirtay, waa kayskii koowaad ee la qabtay. Shantaas sannadoodba waxaanu aaminsanay in hoostan laga dhuuqayay oo waxa weeyaan ay tahayduun waxa weeyaan chief hojaq ay dekadii Berbera noqotay iyo cashuuraheedii. Fashilkaasi wuxuu dul hoganaya wasiirka maaliyadda. Suuqana hooyadii tamaandhada joogtay baa lagu leeyahay cashuur baa lagugu kordhiyay. Halkaa waxaa ku haya takaaliif ay wasaaradda maaliyaddu waxay kordhisay shidaalkii bay yidhahdeen waxaanu ku kordhinay 3 litirkiiba $3 baanu ku kordhinay, foostadii ayaanu ku kordhinay bay yidhahdeen $3. Halkeebay caqliga ka gelaysaa in hooyo, in ninkii miskiinka ahaa ee shidaalka iibinayna la dhahdo $3 bixi oo ku dar foosto kasta, dekadii Berbere gudaheedii cashuurihiina la leeyahay baabuurta ascaarta iyo mari oo yaan la cashuurina, si tuugnimo lagu soo dhaafinayo? Waddanka dawlada hadday ka jirto, guddida dabagalka hantida ummadda qaranka waxaan u sheegaynaa in ay u yeedhaan wasiirka maaliyadda sifada sharci darrada ah ee baabuurkaasi uu ku soo baxay. Odhadka iyo hanti dhowraha guud ee qaranka ha loo yeedho, ha la eego fashilka halkaa dul hoganaya. Annagu halkaa waxaan u fadhina ee aan u fadhina ee aan u hadlayna waa dadka danyarta iyo masaakiinta iyo dulmigaanu diidan. Waxaan nahay ilaaliyayaasha sharciga. Haddii aan ka hadlo takaaliifta iyo saddexdaa doolar cashuurta lagu kordhiyey waxa weeye foostadiiba, dastuurka muxuu ka qabaa? Waxaan eegayaa qodobka 14aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobkiisa koowaad wuxuu tilmaamayaa, farqada koowaad qodobka 14aad dastuurka, cashuuraha, takaaliifta iyo ribada. Waajibaadka cashuuraha, wixii takaaliif ah waxaa loo eegayaa danta iyo masaariixda bulshada. Sidaa darteed cashuur ama takaaliif aan xeer jidayn lama qaadi karo. Sideeba haddaa loo yidhahda xeerba mujidayn oo golihii wakiilada sharci dejintii lama keenin, sideebaa la yidhahda $3 fooste kasta ha ku daraan? Waxa weeye sidee loo yidhahdaa cashuur baa lagu daray? Golaha wakiiladu sharci wax aanu xeer, wax aanu sharciyeyn oo aanu ogolayn waa nanaana void, wax ka jiraana ma jirto. Waxa kale oo aan iyadana ku daraya oo la yaaba oo beryahan dambe soo korodhay, dowladdu waxay soo kordhisay wax la yidhaahdo VAT, waa value added tax, waa qiimaha, waa cashuurta qiimaha iibka. Bal waxaynu isweydiinaynaa, halkeebuu ka shaqeeyaa VAT-ku? VAT-ku wuxuu ka shaqeeyaa waa wadamada self sufficiency-ga ama economistic waxay dhahdaan isku filnaanshaha dadka gaadhay ayaa waxa weeye VAT-ka isticmaala, oo la yidhaahdaa waddanku markuu production leeyahay, wax soo saar leeyahay, beerihii iyo warshadihii shaqaynayaan, ayaa la yidhahdaa qof kasta oo muwaadin oo wax cunay ama wax iibsadayo waxa weeyaan waxaad bixinaysaa cashuur. Ilaah baan idinku dhaariyey, qofka qaadama dhergaha ah ee walaalayaal kaariyoon ku shaqaysta ama ku xamaasha ama hooyada caanaha suuqa ku iibinaysa ama walaal hooyada tamaandhada bacadka la fadhida, markay istiraado hudheelka gal oo haaf beri baasta ah ka dalbo, ee lagu idhaahdo hooyo baastadii 5000 ay bixiso, ee lagu idhaahdo waxaa lagaa doonayaa VAT ama value added tax, hooyadii waxay leedahay: "War VAT-ku muxuu ahaa? Maba garanayabe, anuu haaf baasta baan cunay, de lacagtii ha layga qaado." It means qofka danyartaa baa la saaray, welibana compulsory baa lagaga soo dhigay. Saxaafadda waxaad ka aragteen golaha wakiilada oo cabasho ay u yimaadeen qoladii ganacsatada leh war VAT-ka dadka ha laga daayo. VAT-kaas ama value added tax-kaasi wuxuu dhib ku yahay qofka kaaryoonka wada, qofka xamaaliga. War dee qofka inflationku sidiisaba ma saameeyo qofka dhergey, waayo because qofka dhergey isagu wuxuu wax ku rate gareeya ama wax ku jaangooya waa dollar, laakiin sixir bararka ama VAT-ka aan sheegayo ciduu saameeya waa qofka masaakiinta. Marka waxaan xukuumadda u sheegaynaa oonu leenahay, war xilligan lagu jira ee adag waa xilligii la samayn lahaa cashuur dhaaf, xilligii loo samayn lahaa ganacsatada cashuur dhaaf, xilligii masaakiinta loo samayn lahaa cashuur dhaaf, xilligii dowladdu dadka hoos u eegi lahayd baynu joognaa maanta. Sanad ka hor gadbadda beriiska halkay maanta taagantahay shalay halkay taagneed maanta ma taagna. Gadbadda daqiiqda shalay halkay taagneed maanta ma joogto, waa labalaabkeed. Gadbadda waxa weeyaan sonkortahay shalay halkay taagneed ma taagna. Caagadda saliidda ahi shalay halkay taagneed maanta ma taagna. War annagu haddaanu mucaaradka nahay ka hadli mayno doorasho, ka hadli mayno wakhtigeedii, waxaanu ka hadlaynaa masaakiinta iyo dantoodaan ka hadlaynaa. Anoo ah ku-xigeenka xoogeeyaha ganacsiga, dalxiiska iyo warshadaha xisbiga Wadani, waxaan halkaa ka caddaynaya dowladda Wadani markay dhalato waxaanu eegi doonaa waxyaabahaas oo dhan baan hoos eegi doonaa, sharcigaa dib loogu noqon doonaa, masaakiintaan u danayn doonaa. Xukuumaddana waxaan leenahay, waar berraa tegaysaana xoolo urursada ka daayo, dadka u naxa masaakiinta.